Ubadkeenna waxay u baahan yihiin in la qadariyo. Marka uu yar yahay ilmaha, oo ilmaha yarka uu yar yahay, waa in guriga looga soo barbaariyo inuu ugu noolaado nolol uusan baqaynin, nolol sharaf uu dareemayo, nolol uu ku faanayo, oo ilmahaasi uu ku yahay ilmo geesi ah. Waa in waalidku ilmihiisa u quuraa inuu yidhaahdo: "Waad qurux badan tahay, adaa ugu sharaf badan, cid kaa fiican male hooyo, cid kaa geesisan ma leh, waxaa tahay qofkii adduunkan bedeli lahaa." Qisan kusoo qaadanayna halkaas. Waxaa la yidhi Mucaawiya maalin maalmaha ka mida iyadoo hooyadiis ay ciyaarsiinayso isagoo ilmo yar ah. Dabcan Mucaawiya wuxuu ahaa saxaabi, kadibna waa tii uu waxa waaye khaliifa uu noqday, dowla Umawiya aasaasay, adduunka o dhan buu xukumay. Marka aabihiisa waxa weeye wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu noqon doonaa waxa waaye hogaamiyaha Quraysh." Markaase waxay tiri Hinda bin Cutba, hooyadiis ba waxay tiri: "Thakilathu ummu in lam yasud iddunya." Hooyadiis ha gablanto hadduusan adduunka hogaamin. Ilmahaas yarka marka lagu barbaariyo halhayskaas ah, yacni adduunkaad hogaaminaysaa, wuu qaadaya.